Waxaan arkaa naagti xaarka Jarmalka toga cidlaa taagan oo leh, ama xidigta Jarmalka hadba qasba suu yaqaano, oo leh haa, xabad baan lala ayaha xaarka Jarmalkaay. Horta anigu reerkiina waaban taageeray maantilooda calanka madow taagaysiin, calanka buluuggaa taagaysiin. Calankaa buluugga haddaanu aragno waan jibuunaa intaan idin taageeray istaaqfuran la. Xaarka Jarmalka reerkiinu waxa weeye reerka 48 saac qadiyaday haystay qadiyad kala saaray. Argadiinu 48 saac gudahoodna saasay ekay. Waxaa idinka dhashay laba fanaanoo qaaliya, labadaasina waxay noqonayaan ubax qashin ka baxay. Waayo waa Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo, ma garato? Fanaaniin Soomaaliyeed oo qaaliya waa ubax qashin ka baxay because of dadkaasay ka dhasheen qoyan ee uraya. Khas calee Ciisaan sidan sidan sidan. Ciise maxaad ka qaadi kartaa? Adig baa inta dadkaagii la laayo lagu waray baad halkaa fadhidaayoo leedahay dad baan ku socdaa lagugu jiheeyo shacabaan waxba kaa galabsan. Hooyadiin bay wasayaan Ciise, nafna idiin geli maayan. Qoyan qoyan dhashay sabaroon baa laydin yidhaahdaa, saba qoyan baa tiin. Xaar iyo how xaarku wada dhalasho reerku waa xidigta xaarkoo kale. Hooyadiin iyo xaarkaa tihiinba wasayo wixii idin taageera. Calanka Soomaaliya calanka noo dhiga, wasaqay wasaqtu dhashay. Waxaas inay qaataan waa xaaraani. Fadaraha xaarka Jarmalkay adiguna sidaad u socotid annagaad iska kaayo yeeryeeraysaaye. Naagtiinii labada cisho gurguuranayay, laba cisho xabad idinku dhacaysay aako mise cusbitaalka dhexdiisa gurguurateen. Ma kuwiini baa dagaal u diyaar garoobay? Xaarka Jarmalkay toga waa la isugu imanaya. Haddaanan ku arag adoo naasaha muddo meel ku yaallo saa sabiisha u kala haya qabxadii qabxadu dhashay. Doqonta xaarka Jarmalka hooyadaa iyo reerka.